Walaal, ka soo dhawo Gooni Media adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Waan dhaway huna macaan, magacaygu waa Muhiim Maxamed.
Muhiim Maxamedey, su'aalaan halkan dadka ku weydiinaynay diyaar ma tahay su'aalaha galabta inaad ka jawaabto?
Weydii hayo, caadiya.
Haye, su'aashu waxay ku odhanaysaa: lacalla jacaylku haddii uu ahaan lahaa wax la arko sida qofka oo kale, maxaad ku samayn lahayd?
Jacaylku de waan dili lahaaba. Jacaylku waayo ma aaminsani anigu.
Waa maxay u dili lahayd, sabab?
Ma jacaylku ma aaminsani oo dadka idhaa jacayl bay igu dhacay baan la yaabaabaa.
Waad la yaabtaa?
Aad iyo aad.
Marka adigu waad kaga kawsiin lahayd?
Haa, kawban kaga sin lahaa, u noolaadeen ba. Si loo ilaayo wax jacaylaba.
Gebigiisaba?
Gebigiisa waan dili lahaa.
Waa jacaylku wax wanaagsan, maxaad u dilaysaa?
May, walaa jacaylku wax jira maahe. Jacaylku guurka kabacdi wuu imaadaa, wax ka hor waan dili lahaa.
Waa run, laakiin haddana dee wax jira markaa in la dilo ila dadkii kale ka dhimanaya.
May, waa caadi, iska dhinto, wax muhiim wax ka hor waxba mu taraynin.
Maxaad ku dili lahayd?
Ma anigu?
Maxabad baad ku dhufan lahayd, maxaad ku dili lahayd?
Gebigiisa waan sar baan kasoo tuuri lahaa si loo waayaba.
Gebigiisaba?
Gebigiisaba haa walaalay bas.
Haye walaal, aad iyo aad baad mahadsan.
Haye walaa, mahadsanta adigu.
Waa kusoo dhow Gooni Media adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Salmaan Ismaaciil Daahir, waan ku dhow Gooni Media.
Waad mahadsantay Salmaanow. Su'aalo jacayl ku saabsan baan ku weydiinaya. Lacalla jacaylku haddii uu ahaan lahaa wax la arko sida qofka oo kale, maxaad ku samayn lahayd?
Sida wax la arko kale?
Lacalla haddii aynu wax la arko ahaan lahaa sida qofka oo kale, maxaad ku samayn lahayd?
Wallahi walaa maba dhigeen, sida boorsadaan u qaadan lahaa.
Gebigiisa?
Bigiisa jeebkan ku ridan lahaa, mobilkaygaasaan ku bedela, mobilkan dhigi lahaa, isaga qaadan lahaa.
Jacaylka wax ma ka taqaan?
Alla waayo, because wiigu yihiin.
Ninku soo maray mise haddaaba ku haya?
Ya.
Ninku soo maray mise haddaaba ku haya?
Way haya, horena wuu soo maray. Anigu waxaan retire baan ahay, jacaylka kasoo qalin jabiyey.
Waxaa la yidhi jacaylku mar buu dhacaayo, kollayna ku maqmaqale kaa adigoo kugu soo noqnoqdee.
Markii koowaad igu dhacay si wanaagsan buu siduu igu dhacay iyo hadda igu yahay, igumana xumaan.
Marka maalintii aad jeclaateen baad weli jeceshay?
Aad iyo aad.
Hay.
Waa sidaa.
Marka maad haysan lahayd?
Anigu maba dhigan, boorsaan ka dhigan lahaa, because waxaan ogay qiimaha hablaha Soomaaliyeed, moogta hablihina Soomaaliyeed ma hadda qaar halba meel laga tago, qaar halba hadal looma wado. Dadka ragga qaar baa jira dee markii duruuf yar ku dhacdaba ama inaba kasoo horbaxaysa inantaas iska raacaya kowdha anu saamihi tii aan markii hore wax isku ogeyn oo saas maan hadalka.
Waa kusoo dhow Gooni Media adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Wuu ku dhawaa, magacaygu waxa weeyaan Najma Axmed. Maxaan ku dhahdaa ayay?
Najmay, lacala jacaylku haddii ahaan lahaa wax la arko sida qofka oo kale, sidaa oran lahayd, maxaad ku samayn lahayd?
Waa waxaan ku samayn lahaa gebigiisaba intaan qabtaan kow kaga siin lahaa. Haddaan markayna haraggan ka dhigi lahaa waan karin lahaa, waa una dhibay markaasi.
Gebigiisaba?
Gebigiisaba haa.
Hay, jacaylku ninku soo maray ma waxba aqoon weyn badan leedahay?
Haa, waa beri baan qof jeclaaday mooyaane, laakiin iminka hadda waxma jecli.
Laakiin maad soo dhawaysateen waad karin lahayd?
Waaban karinayaaba.
Gebigiisaba?
Haa.
Waxaa soo walaal dagaalaad jacaylka u qabtaa?
Waa almi, waa dhacabaayo, waan karinayaa. Weliba haraggan ka dhilay maraq baan ka samaysan lahaa xitaa.
Waad cabbi weli?
Haa, waan cablaa.
Waaya, waa kusoo dhow Gooni Media adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Wallahi aad iyo aad baan ugu dhahay, magacayga waa Khadar Cali Cabdilaahi. Aad baan u dhahay, mahadsanta.
Adaam Khadar Cabdiyow, lacalla jacaylku haddii ahaan la wax la arko sida qofka oo kale, maxaad ku samayn lahayd sidaad oo dhan?
Hadduu jacaylku ahaan lahaa wax la liqo.
Wax la arko.
Wax la arko.
Sida qofka lacalla dee lacalla.
Aniga waa aasi lahaa aniga.
Gebigiisa?
Gebigiisa waa aasi lahaa.
Haye, sabab?
Sababtan aasi lahaa igu dhacay. Dee saa darteedna gabadhii igu dhacayna way iga tahriibtay, ma garat?
Kaa tahriibtay?
Aa, deetana magafaa dilay. Saa darteed dee gabadhii aan jeclaaday magafa u dilay, iga dhimatay. Dee ilaa iminkana jacaylkeedana loonahay, xasuusteeda iga bixi lahaa, qalbigan ku hayaa moogta.
Wax ka dambeeya maad jeclaa?
Wax ka dambeeya maan jeclaan. Jacaylku markay tumu qofku dhaca.
Markaa waxaad aaminsantay jacaylku inuu mar keliya dhaco oo yacni halkii unbay kaaga dhegantay adiga?
Barta bay iga dhegantay.
Haye.
Waxaan kula talin lahaa dadka wax jeclaadaa, marka hore aad wax jeclaanaysaan, inkastoo dee jacaylka dhabtahay guri ka timaado, Ilaahi subxana watacaala tilmaamay, yidhi dee mawaddatan waraxma guri ku tilmaamay. Haddana qofku qalbi u yeelan karaa, wax uu jeclaan karaa, oo dee nin amba gabadh ha noqoto way jeclaan karaa. Marka qofka wax jeclaa waxaan kula talin lahaa inuu qofkiisa ilaashado dareenkiisa. Waliba waxan waa dareen, qofka dareenkiisa in la ilaaliyo. Qofka hadduu ku waan ku jeclaa, waan ku rabaa, in qofka loo tixgeliyo. Adoo ayaan rabinba inaad qofka u tixgelisid.
Adigu maanta maadaama xanuunkiisa aad aragtay, aad dareentay, haddii lacala ay jacayl lagu soo bandhigto adigoo aanad raalliba ka waad u tixgelin lahayd miyaa?
Dee iminka waa nin de macallin baan ahay, wixii de qirsana qofkii de jacaylkii oo haya de yacni dareenkiisa oo dareemayo, dee feelingkaa dareemaya baan ahay.
Marka dabcan waan soo dhaweynaya.
Marka isaga jacaylka isagii waxaad tidhi waan aasi lahaa haddaan lacala arki lahaa.
Haddaan lacala arkana waa aasi lahaaba.
Waad ka daba aasi lahayd?
Waaba ka daba aasi lahaaba, ilaa waa ta dhimatay.
Waayo, aad iyo aad baad macallin u mahadsan. Waa kusoo dhow Gooni Media, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Waan ku dhawahay saaxiib, magacaygu waa Liibaan Maxamuud Xasan.
Liibaan Maxamuud Xasanow, su'aalo jacaylkaadan dadka halka ku weydiinayn, diyaar baad u tahay soo ma?
Haa, diyaar baan ahay.
Waayahay, lacala jacaylku haddii ahaan lahaa wax la arko sida qofka oo kale, maxaad ku samayn lahayd, sidaad odhan lahayd?
Wallahi horta waa fursad aad u wanaagsan. Horta jacaylka marka laga hadlayo, haddii uu noqon lahaa qof amba aad arkaysaba.
Haa, de waxaad arkaysa qofka oo kale de.
Haa, horta waan qabsan lahaa, maba sii daayeenba.
Gebigiisaba.
Gebigiisaba. Waayo sababta usti waxay dhibka aan hadda markaan arkin aan marayo markan maan mari lahayn, laakiin waxaan noqon lahaa nin haysto calashaan aanan nolosha suuday, maan dili lahayn, waayo jacaylka waa waxa dunia lagu noolyahay mowti, maan dili lahayn, laakiin waxaan noqon lahaa mid agtiisa igula noolba, markaas agtiisa ku noolaan lahaa.
Marka haddii uu macalkhaladaad keeno waad la xisaabtami lahayd si dhaaragta?
Dee qasbiyan haa, waayo dee jacaylka qofka aad jeceshahay hadduu dhib kuu keeno kale ama ma garanaysaa aad nolosha isku fahmi weydaan, dee waa kala tag baa iman karta, soo maa?
Aad iyo aad.
Marka nolosha jacaylka marka waxaan adigu waan la xisaabtami lahaa.
Way, jacaylka wax ma ka taqaana ama ma kugu dhacay?
Haa, aniga jacayl aad u badan oo aad u xanuun kulul baa igu dhacay.
Mise jeer ma kugu dhacay?
Aniga hal mar.
Hal mar.
Ayaa weligii wax jeclaaday.
Haye, maxaad ka xasuusata, maxaa kaa soo maray?
Jacaylka wallahi horta jacaylku waxa weeye shayga ugu qaalisan ee qofba qof bini'aadan qalbigiisa ku dhaca. Jacaylkuna waa wax jira. Jacaylka waxa weeye jacaylku xanuuno badan buu leeyahay. Si ahaan markaad qofkii aad jeclad weydo, nolosha qalbigaaga ku jiray, waayo jacaylka lagu sheegaa dee waa aragtay, laakiin qalbiga qofku markuu jacaylka dhabta u galo, waxa weeye hadduu qofka uu jeclaa uu waayo, xanuun fara badan buu dareemaya. Laakiin markaad haysato qofkii aad jeclayd, nolosha isku fahmayseen, jacayl dhab aad u qaaday, waxaa laga yaabaa in noloshaadu ay noqoto nin ma garanaysa heer sara oo nolosha uu ku furmaysaa. Waayo waxaad ka soo qaadaaba qofka aan jacaylka wax ka garan iyo qofka jacaylka wax ka yaqaan, faraq weyn baa kala dhexeeya.
Way, jacaylku uu igu dhacay baa tidhi, ma haysataa? Ma horu kugu dhacay mise hadduu ku hayaa horta?
Maya, jacaylkaasi uu igu dhacay, laakiin iminka Hore igu dhacay.
Hore ayuu kugu dhacay? Marka inantii waa kala tagtay?
Inantii waan kala tagnay haa, laakiin weli qalbigii ku jirtaa, raad fara badan bay qalbiga ku abuurtay. Anigoo muddo badan xitaa aan isku dayay inaan raadiyo oo ma garanaysaa aan baadi doono gabadhii aan jeclaa, laakiin wallahi xanuuno aad u fara badan baan ka soo maray jacaylka. Xitaa wuxuu igu riday inaan cidlo keliya ku noolaado, inaan ma garanaysaa aan anigii xasuusaheedii dib ugu noolaado oo aan bulshadaba ka dhex socnaadaba oo nin bulshada ka dhex socon, waayo waxay qalbigayga ku jiray ee igu qaalisanaa ayaan waayey. Weli al'aanna gabadhii iminka ma hayo aan si dhaba u jeclaa. Mustaqbal baan ku heshiinay inaan mustaqbal dambe iyo aayad dambe inaan jacaylkii ka midho dhalno, laakiin nasiib darro kumaan guulaysan. Weli al'aanna gabadhii jacayl aan la meel dhigo oo aan maanta israado jacaylkii ku bedelaya oo qofka ma ku bedel karo, jacaylkii gabadhaas ay ku siisay iyo noloshii iyo farxadda aad hore u haystay gabadha ma ku bedelaysa, weli ma hayo.
Marka iyadaa kaa baxsatay?
Maya, adigu nolosha ayaan isku weynay. Markii anigu aan damcay inaan gabadhii guursado oo aan mustaqbal usoo dhigto, ayaaniga waqtigaa qacmaha iga laabay, waayo adduun markaa aan fara badan oo markaan gabadhii ku hoyda maan hayn, laakiin sidaa awadeed nolosha ayaa waayaha adduun baana kala kaxeeyey. Laakiin waxaan mar kasta qalbigayga iyo noloshaydaan u sheegaa inaan hal mar uun gabadhii mar dambe aan arki doono, xitaa aragtideeda imika weli raadinaya sax.
Halkay ku noolayd? Ma meel ba ku wada noolayd mise kala gobol baad joogtay?
Annagu waxaan ku noolay magaalada gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Si ahaan markii dambena Hargeysa aan soo galnay. Hargeysa markii inantii usoo noqotay, iyadoo darteed baa aniga aan uga imi magaaladeediiba, iyo markay Hargeysa usoo bedelatay ayaan aniguna Hargeysa soo galnay. Hargeysa muddaa ku wada sheegsanay, kabacdi markii dambena guur baan soo bandhigay. Anigii noloshii nolol maalmeedkaygii shaqaan raadiyey, shaqaan raadiyey, waan waayey. Kadib markaa waxa dhacday in inantii ay de ma garanaysaa, waayo de waa gabadh markaa guur u diyaar ah oo nolol iyo de farxad inaan jecel ka mara dhano, laakiin nasiib darro aniga markaas awooddii markaa iyo tamarteydii aan guri ku dhisan lahaa ama aan mustaqbal ku dhisan lahaa markaa anigu waan waayey.
Way, markaa baadidoonkeedii deegaankeedii maad weyday inaad daydaydo ama mise saasaabay ku goosatay oo iyada xiriir ku jirta?
Wallaahi horta qof waxshaa waa qof dhiban, aad buu dhiban yahay, waayo aniga maadaamaan anigu aanan weli haysan qofkii noloshii farxaddii iyo noloshii haa ii bedela aanan haysan, weli qalbigeyda kusii jirta.
Dumarka oo dhanna haddii xitaa ay maanta saf soo galaan oo aan gabadhaas ku bedelaysa jacaylkaagii, isma lihi way ku bedeli kartaa. Marka xitaa aniga iminka markaan guur damco ama mar labaadna kalena guur isku dayo, weli iyadii qalbigeediiba ayaa kusii jirta, qalbigeegina weli kama bixin. Marka waxaan halkan u marinayaa fariin. Waxaan leeyahay walaal, anigu waxaan ahay qofku jecel ilaa maalintii gobolka Saaxil ilaa muddadii 5ta sannado aan wada soconay. Anigu waxaan ahay qofku jecel, weli alaana qalbigiisa ku jirto, welina qofku jecel. Waxaan ku odhan lahaa walaal, haddaad maanta codkayga aad maqasho, inaad ii soo laabataan jeclan, waayo maanta waxaan ku noolahay keligii baan noolahay. Nolosha qof aan la wadaago oo maanta farxadiisiiya ma haysto. Marka waxaan leeyahay walaal macaan, qalbigii nolosha iyo farxadduba adiga ku rabaane, dee waxaan ku leeyahay usoo laaban ku odhan lahaa walaal macaan.
Wayaa dad mahadsantahay.
Ayaa adiga.
Waan dhowahay walahi, Hanaadi Cabdi Maxamed.
Hana?
Hanaadi.
Hanaad.
Haa, Cabdi.
Hanaadiyey, su'aalo yaroo jacayl ku saabsan baan halkan dadku weydiinaa galabta, diyaar ma
Haa.
Waa yahay. Hanaadey, lacala jacaylku haddii waxaan la wax la arko sida qofka oo kale, maxaad ku samayn lahayd?
Haddii he?
Jacaylku haddii waxaan la wax la arko sida qofka oo kale, lacala haddii waxaan la, maxaad ku samayn lahayd?
Haddii la arko, lamaba arko, la dareemo.
Jacayl lama arkin, laakiin lacala haddii aad arki lahayd, maxaad ku samayn lahayd?
Waxba kuma sameeyeen de.
Waxbaba?
Haa.
Maad qaadateen?
Ma la qaato.
Maad qaadateen? Waayo?
Qaateen.
Jacaylku wax wacan walaal.
Ya.
Jacaylku wax wacan, maxaad u qaadan weyday?
Waa wax wacan dee, laakiin wax ma aha.
Haddii uu kaa soo horbaxo jacaylkii?
Waan qaadan lahaa.
Waad qaadan lahaa?
Haa.
Jacaylka wax ma ka taqaan?
Gurigaan geysan lahaa.
Gurigaaga?
Haa.
Jacaylka waxbaad ka taqaan weliba ku dhac jacayl?
Haa.
Haye.
Ilaa imika way hayaa.
Ma haysaa markaa qofkii aad jecleeday?
Waan haystaa.
Haye.
Bestii.
Marka maxaa dadka jacayl ka dhexeeyo, lamaanaha dada yaree inala midkaa, maxaad kula talin lahayd ee wada sheekaysta, shaqaansi ka dhexeeyo ama isjecelba?
Haa, isla isu tanaasula, tanaasulo, silaashada.
Silaashada.
Haa.
Waayaa dad mahadsan.
Nayada.
Awaale Xasanow, lacalla jacaylku haddii uu ahaan lahaa wax la arko, maxaad ku samayn lahayd?
Haddii uu yahay wax la arko.
Wax sida qofka kale wax la arko haddii uu ahaan lahaa, maxaad ku samayn lahayd? Sidaad odhan lahayd, maad qaadan lahayd, maad dili lahayd, maxaad ku samayn lahayd?
Wallah waan qaadan lahaa. Horta wax badan waan ka dili lahaa marka dhinac la eego, marka dhinac la eegana waan qaadan lahaa.
Dhinacaad ka dilaysa, maxaad u dilaysaa uu kuu geysta?
Dhinac marka la eego qalbiyada, maxay haydaanay qof dareen aad u qaadayso oo kale, dhinaca marka la eego waan ka dili lahaa. Dhinaca waalidiinta marka la eegana waan qaadan lahaa.
Anigu dhinaca lamaanaha sheegaya.
Dhinaca lamaanaha?
Haa.
Alla xoog baan u dili lahaa markaas.
Marka jacaylka markaa godob baa idinka dhexaysa miya?
Inkastoo waxba isoo marin, balse laakiin markaan eegan social mediaha aan ka arko waxoogaa dad badan oo ka cabanaya, markaan arko mararkaa baan isbedelaa anigu laf ahaantayda, inuu anigu dhacaa baan ismoodaaba.
Ayaad la dareen noqotaa dadkaa loo ooyaya?
Haa, dadkaa loo ooyaaba.
Markaas oo kale waa dili lahayd?
Markaas waan dili lahaa.
Marka ka warran, waxba kuma geysan adiga, haddaad iska disho isaga waxba kuu geysan, bilo miyaanay yar dembi hayn?
Horta dee markaan anigiiba dee micnaha qofkan bini'aadanka ee uu ku dhacay, markaan isaga jalleeceen arko, waxaan ismoodaa in anigu ku dhacay. Markaas dareenka aan ka damqaday ee uga damqaday saamiyan u dili lahaa dareen damqasho.
Kawbaad kaga siin?
Kawbaan kaga siin lahaa.
Waa kusoo dhow Gooni Maraad, ku bilaabay magacaaga.
Waan soo dhawaaya, magacaygu waa Cabdalle.
Cabdiqani?
Aa.
Cabdiqani, oo lacala jacaylku haddii uu ahaan lahaa wax la arko sida qofka oo kale bini'aadanka, maxaad ku samayn lahayd?
Dareen iyo wax kastay gelina.
Ya?
Dareen iyo wax kastay gelina.
Maxaad gelina?
Dareen.
Dareen?
Aa.
Dareen sidee?
Dareen aad iyo aad u sareeya, maadaamay tahay qofka oo jacaylkooy soo hor istaagay.
Jacaylka maad wax ka taqaan, miyuu soo maray?
Xoog ma sii garanaya, laakiin yar baan ka garanaya.
Waay, walaa kusoo dhow Gooni Media, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Maxamed.
Cabdiraxmaan Maxamed Cumarow, aad baad mahadsan tahay. Galabta halkan waxaan dadka weydiinaynay su'aalo jacaylka ku saabsan. Lacalla jacaylku haddii ahaan la wax la arko sida qofka oo kale, maxaad ku samayn lahayd?
Al haddii la leeyahay waa la arkaayo kale.
Haa.
Nin ay qof jacayl ku dhigay wax ka sheegi karee. Mid ma ku sheegaa, waxaan odhan lahaa, waxaan ku qeesi lahaa. Horta waa de waxaan la arag aan la dareemin maaha.
Haye, waa run, laakiin lacalla haddii au ahaan la wax la arko ay
La suurayn karayo.
Wax la arko dee mise qofka kale haddii uu ahaan lahaa, maxaad ku samayn lahayd? Miyaad qaadan lahayd? Miyaad dili lahayd? Maxaad ku samayn lahayd?
Abtoonaysan lahaa.
Waa haysan. Haye.
Waayo jecel wax la fogeeye maa.
Jacaylku waxaad ka aaminsantahay wax wanaagsan?
Haa, aad iyo aad.
Laakiin kun waxaad tiri iguma soo marin ee maxaad ku keentay inuu
Waxaan ku garanay, magaranaysaa, wax walba markaad aragtid, magaranaysaa, ama yar qiimaysidba, waxa fikirkaad ka aragtidba ka wanaagsantay. Waayo markaad waxa lagaaga sheekeeyo inuu wanaagsan yahay, qof xumaan ku sheega ma aragba. Waayo rag badan baa isku laayay isaga.
Hadda qaar ka xanaaqaya jira.
Waa qaar uu xumeeyey dee, waa positive no negative no leeyahay. Marka aad negativekiisa malaa yar badan tahay.
Waa kusoo dhow Gooni Media, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Waan ku dhowaa, Axmed Nuur.
Axmed Nuurow, lacalla jacaylka haddii ahaan lahaa wax la arko sida qofka oo kale, maxaad ku samayn lahayd?
Waxaan ku samayn lahaa, waan la saaxiibi lahaa wallah.
Waad la saaxiibi lahayd?
Haa.
Haye, maxaad kula saaxiibi lahayd?
Ya.
Maxaad kula saaxiibi lahayd? Maxaad ka aaminsan inuu wacan inuu xun?
Jacaylku waa nolol dan.
Yah?
Waa nolol.
Jacaylku waa nolol?
Haa.
Jacaylku weliba kugu dhaca?
May wallah.
Maxaad ku ogaatay haddaa inuu nolol yahay?
Ya.
Haddaan kugu dhicin inuu nolol yahay, maxaad ku ogaatay?
Markuu kula hadlayo qofku waad ka garanaysaa.
Maxaad ka garanaysaa?
Markuu kula hadlayo.
Markuu kula hadlayo?
Uu jacayl wax kuu sheeganayo.
Marka dee hayle, haddii aanu kugu dhicin, aanad wax ka soo marin, mama qiyaasi kartidi. Jacaylku wuu hawlo badan yahay, wuu fara badan yahay.
Intaanan kugu soo dhicin maaragtay ayaad qiyaasaysaa.
Ayaad qiyaasaysaa?
Haa.
Marka jacaylku waa nolol iyo naxariis baad aaminsanta?
Ya.
Jacaylku waa nolol iyo naxariis baad aaminsanta?
Haa.
Waay, waa kusoo dhawo Gooni Media, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Magacaygu waa Mustafa Cali Warsame.
Mustafa Cali Warsame, aad baad mahadsan tahay. Halkan galabta dadka waxaan ku weydiinaysaa su'aalo yaroo jacayl ku saabsan. Markaa lacalla jacaylku haddii ahaan la wax la arko sida qofka oo kale, maxaad ku samayn lahayd?
Jacaylka haddii aan arko?
Haddii aad arki lahayd, hadduu ahaan la wax la arko, maxaad ku samayn lahayd?
Waan soo dhawaysan lahaa be.
Waad soo dhawaysan lahayd?
Aa.
Haye.
Kama maarmayo jacaylka, jacaylka waaba sii jeclay baanu.
Jacaylka waad sii jeceshahay?
Aa.
Jacaylka ma ku soo maro, ma kugu dhacay jacayl?
Jacaylku igu dhacay, waana soo maray jacaylku. Taan jeclay way iga dhimatay.
Way kaa dhimatay?
Way iga dhimatay.
Allah u naxariisto.
Deetana jacaylkeeda weli alaanka maskaxdeedu ku jiraa, aanan kama bixinba, midna dambena ma guursanba.
Tii mid ka dambaysay?
Haa.
Way, aad iyo aad baad umahadsantahay. Allah u naxariisto, waan ducaynayna.
Way.
Kusoo dhow Gooni Media, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Waan dhawaa walaal, magacaygu waa Maad Xarir Cismaan.
Mahadow, su'aalaan halkan ku weydiinayay dadka galabta jacaylka ku saabsan ee ka warran, diyaar moota?
Haa, waan u ahay diyaar.
Way xariirow, lacalla jacaylku haddii aad wax ahaan lahaa wax la arko sida qofka oo kale, maxaad ku samayn lahayd?
De maxaan ku samayn lahaa? Iminkaa uu ciil iyo gabow degabe waanu ciil baabanu hayaa baalka tan guursadaanba tan jeclays laga guursaba wadin baa iga helayabay. Maxaan jeclaanba gebigayguba.
Mataad jeclaataba?
Tan jeclaado tuu dambaysa markaa shil ku dhimatay.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Haye.
Berberey tegayso, shil Berberaaba ku dhimatay.
Markaa dareen sidee abaad qabtaa?
Dee markaa waxay igu kalifeen iska wadaayaba jacaylba.
Gebigiisaba?
Gebigiisaba.
Waad ka marodilaacaysaa?
Aan ka muraadilaacayaaba, waan kala gubin lahaa waan iyo jacayl.
Markaa lacalla haddii aad au kaa soo horbixi lahaaba oo aad arki lahayd, sidee maxaad ku samayn lahayd? Miyaad dili lahayd? Maxaad ku samayn lahayd?
Dee waxaan ku samayn lahaa horta dhinacyadaan u xiirtaaban garan laayaba, dhinacyadaan haleeli laayaba, isagana maxaa miyaa dan qaban lahaa?
Mala waad cuni lahayd?
Mabaan cunan, wama googoosan lahaa, muqmadaysan lahaa gebigiisaba.
Gebigiisaba?
Gebigiisaba.
Way, aad iyo aad. Kusoo dhawo Gooni Media, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Wandhigo saaxib, Nasrudiin.
Magacaaga?
Nasrudiin.
Nasrudiin.
Haa.
Nasrudiin, waxaan ku weydiinayaa, lacalla jacaylku haddii uu ahaan lahaa wax la arko sida qofka oo kale, maxaad ku samayn lahayd?
Wallaahi dee waxaa ma sameeyeen, wana ilaaha qofka de, waayo dee ilaahay dad la istusi lahaa qalbiga qofka dhaawac u yimi weeyaan, waa la isnici lahaa de.
Maxaa yaa isnici lahaa?
Bini'aadanka de, ilaahay dad istusayo qalbigaada waxa jira bini'aadanka kale aan tusayo de qalbigaa maanta de waxa niyadda uu raaxa ku jira moodi somaa haddii ilaahay la istusi lahaa waa la isnici lahaa de.
Adigu shakhsi ahaan haddii aad arki lahayd isagoo socda, sidee baad odhan lahayd? Miyaad dili lahayd? Miyaad qaadan lahayd? Maxaad ku samayn lahayd?
Wallaahi waan qaadan lahaa de.
Waad qaadan lahayd?
Haa.
Haye.
Waayo dee maanta qof jacaylka in la sheego waxa weeyaan ismaqal, kalsooni, farxad iyo dee aaminaada maanta la aamino, laba qof maanta is aamino, xaabiya aadan xaariya aamin xidhiidh ka dhexeeya. Waxaasna maxaa keenay? Ismaqal iyo kala dambeyn weyn markaad Ya.
Marka waad qaadan lahayd? Marka waad qaadan lahayd?
Markaa waan qaadan lahaa, waayo maanta anu waxaan haystaa qof maanta jecel, waqti siinayo, farxad siinayo, nolol siinayo. Waayo dee maanta hablaha dee Soomaalida ma ii kala de, waayo qof de farxad siinayo, jecel siinayo ayaanu haystaa. Waayo inantii maanta doonina weeyaanba.
Waay, jacaylku weli ma ku dhacay?
Jacaylka wallaahi haa, si xun bay ilu dhacweyna, xumad bay qabatay.
Ummaddu way ogtahay?
Haa, dakhalkii weyn bay ilu dhiday.
Dhakhtarku maa lagu dhigay?
Haa.
Dhakhtarkii Cumar Dhuuliyo ayaa Seynab Cigiyo waxbaa lagu dhigi gaadhay malaha.
Waayo wallaahi haa, 2 bilood waa xanuunsanayba.
Jacayl dartii?
Haa wallaahi, jacayl dartii.
Markaa jacaylkaagii miyaad weyday, miyay mas dee qadar kalea miyay kaa dhimatay, maxaa sidee se oo kale?
May, wallaahi waxma weyne, jecel xaaji baa sidaa ma garatay. Ina saaxiibteyda ilu dirtay. Haa, ilu dirtay inankaas shamalaac weeyaano, wuxuu daba socda hablaha iyo de habluuna dee aqli male, dee aqli male, wada soo diray de, iyana waa soo qaatay wax la soo diray weeyaan.
Markaa waa la isku kiin diray?
Haa.
Waayahay, markii aad kala tagteen aad weyday, waxaad ii sheegtay inaad u xanuunsatay.
Wallaahi aad iyo aad baan xanuunsan.
Waxyaabaha maxay oo kale ayaa dareemi jirtay markaad, maxaan idhahdaa, xasuusteedu sidoo kale kugu ahayd?
Xasuusood wallaahi cunto ma cuni jirin gabadha sowlaantii markay inanta arko qoraaladii wixii iisoo qorisay, xasuusta qofkuna waa xasuusanaysaa. Marka sowlaanteyda arka waa xasuusanayey. Marka sowlaanteyda anigu qoraaladii wixii iisoo qorisay hadda saaran waa hilaabayey, hadda caawi soo marto waa xasuusanayey, waayo dee qof jeclahay weyn.
Waayahay, marka iminka kolley mar xanuun buu leeyahay sidaad ii sheegtay, laakiin ma ka ladnaatay marka?
Wallaahi la alxamdulilah, iminka waxaas tahay ina boqorada wixii oo leeyahay ii iloobsiisay iyo maanta intaasna Itoobiya joogta sanadii 8 bilood oo la soconaa.
Way ku ilowsiisay oo taasaad ku bogsatay?
Inta bishan dhexdeeda doonin weeyaan.
Waan kusoo dhow Gooni Media, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Aad iyo aad baan kusoo dhowahay Ngololi, kusoo dhowahay Cabdixakiim baa magaceeda.
Cabdixakiinow, lacala jacaylku haddii waxaan la wax la arko sida dadka oo kale, sida qof oo kale, maxaad ku samayn lahayd?
Jacaylku hore, jacayl hore anu kelmadan jacayl la leeyahay, maxaad ku samayn lahayd? Te wax la arkayo maaha, ila waa kelmad la iska yidhi uuna.
Hay, lacala haddii la arki lahaa baan ku idhi, wax la arko waxaan la
De wax xiisan lahaa.
Say xiisan?
Ya hore jacayl anu macnihiisa waxaan u aqaanaa jacaylkii xiisuhu islaalkii un. Jacaylku dee markaad shaygaad jeceshahay weeye mooyaane. Dee waxaan Soomaalida maan isku samaysay baan aaminsanayay.
Iskama sameyn jacaylku wax jira, jacaylkii xiisuna isku mid maaha, jacayl iyo xiisaa la kala yidhahdaaba.
Dambe jacayl Jacayl imika waalidkaabaad jeclaan kartaa, inan kalaad jeclaan kartaa, saaxiibkaabaad jeclaan kartaa, adduun baad jeclaan kartaa.
laba magac bay kala leeyihiin. Mee jacaylka lamaanaha kuu sheegay anigu ka wada waalidkeyga wada jecelahay, jacaylka lamaanaha oo kale.
Haddaan isaga arki lahaa.
Haddaan isaga arki lahaa.
Alla inaan jahanabaan geyn lahaa.
Jahanaba?
Haa.
Macdaabtii?
Haa, kama soo sukaysiiyeenba.
Sababtana?
Yaa.
Sababta ah?
Baa horta sanadkan maanta aan joogno jacaylka lagu sheego waa macmalba. Hadda maanta aan joogno waa jacayl waxba adoo iska macmal garanaysa. Hadda waxaa odhan kalaa dhalinyarta sanadkan joogta amba sevenkan waa tii ugu nasiibka xumeed. Ka hor jacaylkii waa macmal noqday, yaabaa soo gaadhay inuuna waxba adduunyadaba dabayaaqa sii taagantay, dagaalkii saddexaad dhacayo, yaaba jacayl waxa kugu wareerinaya.
Marka jacaylka adigu ma ku soo maray oo wax ma ka taqaanaa oo sifayaashiisa wax ma ka taqaanaa?
Aniga horta niyo abo dhowr jeer baa soo maray, laakiin aniga iskuma fiicnin. Aniga jacaylka iskuma fiicninoo weli mana heshin, lacala adoona iska heshin oo iska dhici kartaa. Hadda waa sir diidana jacayl.
Waa haysaa?
Ha, waa sayna si gaara isku hayna.
Way aad baad.
Laakiin adigu garteeda ma geli karaysa, aniga iyo jacaylku waa saynaaye.
Maye, gartiina ma gelayo anigu. Ma gelayo.
Waayo Daawadayaasha geli doona insha Allah.
Waa ku dhex dabaqaya. Waa kusoo dhawo Gooni Media, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Aad iyo aad waxaan ugu dhowaayey janankiina. Waxaa la dhahaa magacayga Iid Cabdi Ibraahim.
Iid Cabdi Ibraahimow, aad baad mahadsan tahay. Galabta waxaan ku weydiinayaa, lacala jacaylku haddii uu ahaan lahaa wax la arko sida qofka oo kale, maxaad ku samayn lahayd?
Qof la arka hadduu haan lahaa?
Haa, jacaylku wax la arko dee sida dadka oo kale wax la arkayo haddii uu ahaan lahaa, maxaad ku samayn lahayd?
Wallaahi waxaan ku samayn lahaa, daniyow, waxaa la idhahdaa horta jacaylka marka kugu dhaco Maxaa dumarka waxay dhahaan qasil baa laga cabaa, maogti? Isagaan cabi lahaa waanu.
Jacaylka laftiisa.
Arka laftirkiisa waa cabi lahaaba.
Gebigiisaba.
Gebigiisaba kama tegeen.
Oo dadka kale maxaad roogin?
Waxba waa jacaylka aniga igu kooban, dee dad kale waxaan kala wadaagi jacaylka.
Waad gebagabayn leh.
Gebigiisaba anoo keliya isku koobi lahaa.
Way, aad baad mahadsantahay walaal. Kusoo dhow Gooni Media, adigu ku bilaabay magacaaga.
Waan dhowahay walaale, Muscab baa la.
Magacaaga?
Muscab.
Muscabo, su'aal baan ku weydiinaya, diyaar mawta?
Haa, diyaar baan ahay.
Waayo Muscabo, waxaan ku weydiinayaa, lacala jacaylku haddii uu ahaan lahaa wax la arko sida qofka oo kale, maxaad ku samayn lahay?
Dee waa jacayl horta wax la dhaha ma jiraba, dadku ma isku aaminsanay.
Sabab?
Waxaan waa laba isku baahdo dee Estonian weeye, laakiin jacayl ma jiro, calafun baa jira.
Oo jacaylku xaggaan ka jirin? Sawkii dad badan baa u dhintay, sawkii Boodheer u dhintay, maxay dhahdaaye, Layliyo.
Jiro jirkaas u baahanay.
Saasaad aaminsantay?
Anuu saasaan aaminsanay, inaanu jacayl jirin baan aaminsanay.
Marka wax aad ku samayn lahayd ba ma garanaysid ba, ma aaminsanid?
Mayd hadduu iga soo horbixi lahaa wala soo isagaan jacayl la samayn lahaaba.
Isaga jacayl la samayn lahaa?
Aa, hadduu jacaylku iga soo horbixi lahaa.
Isagoo nin hadduu kaa soo horbaxo ka war?
Isagoo ninoo dee kalgacal iyo muxiba naga dhaxalanayd.
Dee ninka ila kuma heshiinaysan jacayl.
May, dee naagtan jeeda, ninka ma jeeday.
Isagoo nina lacala hadduu kaa soo horbixi lahaa jacaylkii oo nina.
Ninka anuu nin hadduu iga soo horbixi lahaa kuma meeraystante.